Cabdi Cawaale oo jooga dalka Kenya waxa uu leeyahay waan idin salaamay, waa kaa qaadna ayaan leenahay walaal. Waxa uu ka mid yahay odayaasha markaasi sida gaarka ah barnaamijkan ugu tixan. Sheikha waxaan weydiinaya ayuu leeyahay, mandheerta geela ama iyo sidoo kale xameytida ma xalaala ayuu leeyahay, diintaasi maxay ka qabtaa, maxaase u daliila?
Waa su-aal fiican. Madheerta xoolaha iyo xameetida waa laba mas'alo. Madheer marka la yidhaahdo, waxaan aniga u aqaanaa neefka xoolaha marka uu dhalo ilmaha waxa la socda ama ka soo baxa. Waxaa la yidhaahdaa madheertaasu waxay ka mid tahay neefkan xayiga oo nool jus ka soo infisaalay ama ka soo go-ay, ka soo baxay. Waxaana la yidhaahdaa wixii maa qudica can ilxayi fa huwa ka maytatihi. Xayiga ama shayga nool cadka laga jaraa wuxuu la mid yahay shaygii laga soo gooyey markuu qurbaxo wuxuu noqonahayo. Marka xoolaha waa naqaana, hadday baktiyaan oo aan la birayn waa bakti, waana xaaraam, xalaalna ma aha. Madheertaana waa sidaasoo kale oo iyaduna xalaal ma aha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi xadiis uu Xaakim wariyey calaa shardi shaykhayn: maa qudica can ilxayi fa huwa mayta. Waa mayta, macnaha waxaa loola jeedaa neefkan isagoo nool waxa ka soo go-a, hadday madheer tahay iyo haddii cad laga jaro ay tahay, neefkii oo barida laga gooyey hadday noqoto, waxaasu waa meyta, baktiyaa lagu xisaabaya. Haddii uusan ahayn waxa laga soo jaray wixii baktigiisu uu xalaalka ahaa, sida malaygii iyo ayixii oo kale, hadduusan ahayn wixii ka soo haro oo dhan, wixii ka soo infisaala neefkaas oo baktiyey oo kalea laga soo qaadaya, waana xaaraam, mana banaana in la cunaa. Qaybta labaad oo ah xameetida. Xameetida waxaa la yidhaahdaa, horta neefku haddii uu baktiyo, ximin walba oo ka mida isaga waaba bakti oo looma dhowaa karo. Laakiin haddii la bireeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruu mima dukira smullaahi calayhi. Waxaad macnaha waxaad cuntaan oo macnaha fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu xusay cuna ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka neefkii la bereeyey xibnihiisa iyo cadadkiisa iyo qaybihiisoo dhan wax ka xaaraamuhu ma jiraan, waana la cuni karaa. Mana baasha la yidhahdo xameetiduna waxay ka mid tahay hilbaha neefka ayay ka mid tahay. Laakiin culimada fuqahada way ka hadlaan oo waxay yidhahdaan waxaa jira waxyaabo naftu ay xumaysanayso, sida xameetidoo kale, sida neefka dhad labka oo kale xaniyihiisoo kale, burada oo kale, neefo ariga iyo kale ama geela wax buro la yidhahdaa ka soo baxa, naftu way xumaysanaysaa. Marka in la cunaa waa karaahiyay leeyihiin, maadaama naftu ay nacayso oo buradii ama xaniintii orgiga oo kale inaad cunto naftu waxa way kuma qancayso. Laakiin waa xalaal neefkii la bireeyey, wax alla wixii xibnihiisa ama hilbihiisa ka miduhu waxa weeye xalaal waa. Waxaana daliil u ah aayadda Ilaahay fakuluu mima dukira smullaahi calayhi uu ku yidhi Qur-aanka. Waa sidaas.